Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta ee Blues oo xasuuqkii ugu darnaa ebi Champions League lasoo gaarsiiya weliba gurigeeda, iyo weliba naadigaasi oo habeenkii xalay toleha si foolxun iyadu loo garaacay kadib markii loogu martiyey gurigeeda iyo magaalada London. Balse sheekadu waxay tahay oo London weli way gaduudan tahay. Arsenal oo goosdambeedka ka qoslaysa oo sidee baad ku leedahay? Maya, miyaadan ogeyn xalay toole wiilka sidan u galaya? Chelsea waa Gnabry inuu yahay wiilkii Gunners, islamarkaana uu leeyahay London hal cid unbaa ka talinaysa, waana gaduudka Gunners. Barcelona oo ku dhiban bannaanka markay Champions League aadayso, mar kale ayay xalaytoole ku soo badin waayeen markii ay bannaanka aadeen. Natiijadii kulankaasi iyo weliba waa sidee xaaladda Pique oo isagu ku dhaawacmay, miyuu ciyaari doonaa kulanka Clasico? Iyo weliba xogo laga baahiye dhaawaciisa xalaytoole waan ku hayaa saacadihii ugu dambeeyey. Koobka UEFA Champions League kulamadii dhacay iyo rikooradooda kuwa maanta, miyaadan ogeyn Real Madrid midda 13 jeer koobkan ka haysata iyo weliba ninka haysta rikoore kala duwan waa faylasuufka kubadda cagta Pep Guardiola oo markan isagoo Premier League mid ka mid a hogaaminaya wajihi doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Real iyo weliba naadiga Man City iyo weliba wax kastoo aad uga baahan tahay Saaruukh Madera iyo weliba kooxdiisa mar kale nasiibkooda ayay tijaabin doonaan oo caawa tartanka ayay dhinac ka bilaabi doonaan, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Gunners oo iibinaysa Aubameyang. Warar kaloo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaan kaaga hayaayo, ha ka tegin kulamada maantana wax badan ayaan kaaga hayaa. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Anti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytoole London layskuma salaamino, buluug ha sheegin, caddaanna horaaba loo soo dardarayo, waa gaduudan tahay baryahan Londono. Arsenal xitaa haddii ay ka maqan tahay London iyaday u taallaa Champions League, maxaa yeelay London waa gaduud ayaa ka dhacday xalay toole. Mar kale naadiga kubadda cagta Blues oo garoonkeeda ku martisoortay naadiga reer Jarmal ee Bayer ayaa la tilmaamayaa 3 gooli waxba in lagu xasuuqay. Qaybtii horena waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Bayer iyadoo fursado dhowr inay heleen balse ay ka faa'iidaysan waayeen, laakiin qaybtii dambe ciyaarta waa la ciqaabay kooxda Blues iyo Lampard macalinkooda. Waxaa la tilmaamayaa in doorashadiisu ay khaldanayd habeenkii xalay toole, islamarkaana xidigo iyo weliba taatiko aan mudnayn kulanku inuu kusoo galay. 51 daqiiqo Serge Gnabry ayaa la tilmaamaya absolutely goal fantastic inuu dhaliyo, islamarkaana Robert Lewandowski ayaa caawiyey. Halkaa kumaysan istaagin, 3 daqiiqo mar kale isla Gnabry ayaa soo noqday, isla Lewandowski ayaa caawiyey. Waxaa la tilmaamayaa in sidaas isagu Lewandowski laba gool uu ku caawiyo, laakiin halkaa kuma istaagaya ayuu leeyahay. 76 daqiiqo waxaa la tilmaamayaa in Lewandowski isagu mar kale uu soo laabtay, laakiin markan isaga ayaa shabaqa soo taabtay. Alphonso Davies, absolutely will fantastic, sababtoo ah unbelievable waxa uu caawinayo sida uga soo cararay xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Blues oo wadooyinka jiijiifa.
Ayaa laga kor tallaabsaday, weliba markaa iyagoo hurdaya inta loo yimid shabaqa loo dhigay Lewandowski, shabaqana loogu shubay. Blues habeenkii xalaytoole hadaluma jirinoo waa la garaacayoo ceeb ayaana ka raacday. Rikoorada naadigaasi haddii aanu eegnana, Olivier Giroud ayaa la tilmaamayaa kulankiisii ugu horreeyay koobkii UEFA Champions League inuu ciyaaray 14-kii Maars ayaa ugu dambeysay 2018-ka. Markaasina naadiga Chelsea iyo Barcelona ayaa markaasi ciyaaray. 713 cisho ayuusan ciyaarin oo markii ugu horreysa la arkaya ninkan isaga oo kusoo bilaabanaya. Serge Gnabry waa laacibkii labaad taariikhda koobkii UEFA Champions League, markaas oo isagu ka dhalinaya laba naadi. Haddee waa laba naadi oo kala duwan marka la fiiriyo, weliba isla magaalada London ka dhisan. Waa labada naadi Spurs oo hore usoo xasuuqay, isla markaana Chelsea ayaa la tilmaamaya inuu ugu sameeyo laba naadi oo hal magaalo ka wada dhisan. Sida inta u galayo waxaa ugu dambeysay Luis Figo oo sidaas sameeyey 1999-kii ilaa iyo 2000. Arsenal iyo Chelsea ayuuna sidaas u ciqaabay. Weliba waxaa la tilmaamayaa Gnabry isagu lix gool inuu ka dhaliyay laba kulan ayaa la tilmaamayaa. Sidaasi waa lix gool ayuu ka dhalinayaa laba naadi oo iyagu isla London ka dhisan. Weliba waxaa la tilmaamayaa hore umuusan u samayn ayaa lagu leeyahay, gool xitaa muusan ka dhalin, sagaal kulan ayuu ka hortagay. Wiilkan miyaad garanaysaan? Waa ubixii Arsenal 2012-kii ilaa iyo 14-kii buu u ciyaari jiray Arsenal. Wuu ku socon waayay baa layidhi. West Brom waa flop baa lagu yidhi. Bayerse magaciisa maanta waa lagu heesayaa. Gnabry ayaa noqonaya marka sidaas inta uu sameynayo lix gool inta uu ka dhaliyo laba naadi oo isla Londona. Horena waa ugu hortagay, laakiin intaa 2012-kii, 2014-kii wax goola muusan ka dhalin. Serge Gnabry ayaa noqonaya laacibkii ugu horreeya taariikhda, isla markaana lixdiisa kulan ee ugu horreeya ee tartanka koobkii UEFA Champions League oo idilba dhammaantood ka wada dhaliyay hal wadan kuwa ka soo jeeda, weliba hal magaalo isku dhaho, waa London. Naadiyada Tottenham iyo Chelsea, Tottenham afar buu ugu shubay, sina laba ayuu xalay toole ugu shubayo. Xalay waa duqeeyey. Arsenalna siday u qosleen reer Arsenal xalay toole. Wiilkeena markaa wuu soo qoray xalay toole, "London still is red." Chelsea saddex gool ayaa lagu garaacay, weliba Bayer ayaa ku garaacday, waana tii ugu weyneed guuldaro gurigeeda iyadoo lagu ciyaaraya dhammaan tartamada idil. Hore sidaas looguma sameyno. Robert Lewandowski ayaa la tilmaamaya sagaal gool isagu banaanka inuu kusoo dhaliyo, isla markaana xilciyaareedka wuxuu la sameynaya hal xilciyaareed in sidaa la sameeyo. Cristiano, wiilka tartankan jecel, Saaruukh Madeira, 2013-kii, 2014-kii buu sidaas sameeyo. Ninka la yidhahdo Marco Alonso ayaa noqonaya laacibkii ugu horreeyay ee Chelsea casaan loo taaga tan iyo bishii Abriil 2012-kii. John Terry Barca ayuu la ciyaaraya, isla markaana semifinalka tartanka ayuu ahaa. Bayer ayaa meel ka baxsan garoonkeeda saddex gool iyo wax ka badan uga soo dhalinaysa naadiyada Ingiriiska, waaba iska jecel yihiinba. Arsenal bay qabteen laba jeer, markaas bay shan gool ugu shubeen, haddana gurigaa bay geysteen, shan bay ugu shubeen. City ayaa la tilmaamaya haddana gool kale hore inay ugu shubeen. Tottenham bay sidaas ku sameeyeen. Chelsea-na xalaytoola ugu dambeysay oo dhibanihii ugu dambeeyay bay ahayd. Marka awoowayaashoodna ma arag sida idiin galeen, waad ogeydeenoo haddana ma waxaan waxa waaye ma fiican malay idiin galayaan baa laleeyahay. Marka tan iyo 2013-kii ayaa la tilmaamaya xaalkuma qurux badna. Marka Chelsea sideed kulan ay ku ciyaartay xilciyaareedkan, dhammaan tartamada Stamford Bridge waa la garaacayay. Weliba waana lagu leeyahay tan iyo 1986, 85-tii ayay leedahay markaas sideed jeer oo sidaas ah. Haddii markaas lasii garaaco, maxaaba yaalaba, waxay ka badan tahay waqtigaasa lagu leeyahay. Bayer waa kooxda keliya Champions League taariikhda marka laga hadlayo iyadu ebid toddobadeeda kulan ee ugu horreeyay koobkii UEFA Champions League hal xil ciyaareed iyadoo badinaysa. Barca ayaa sidaas samaysa 2002-dii, 2003-dii, sidoo kale Real Madrid 2014-kii, 2015-kii. Weliba ma jirto ayaa lagu leeyahay saddexda labada mooyaane, iyadu tii saddexaad bay noqonaysaa. Maxaa yeelay iyadu sanadka ma sahlan, guruubyada dhow dhibceedii way soo qaadatay, xalay tolena waa ogeedeenoo way garaacday. Lewandowski waa laga yaabay rikooradiisu 100% ayuu qaatay ayaa lagu leeyahay. Sagaal jeer ayuu sanduuqa ku taabtay, saddex shuud ayuu markaasi ku tuuray, saddexdooduba waxay aan kuwa taargeda. Weli waxaa la tilmaamaya saddex fursadood ayuu abuuray, laba fursadood oo kamid ah waxay aan kuwa waaweynaa, laba caawin ayuu sameeyey oo go'aamina. Waxaa la tilmaamaya laba qalad ayuu ku guuleystay, goolna waa uu dhaliyey. Absolute wuxuu ahaa mid fantastic ah, isla markaana aan la soo helaynin. Weliba waxaa la tilmaamaya Bayern ayaa lagu leeyahay Lewandowskigeeda 12 gool ayuu sidaas ku leeyahay koobkii UEFA Champions League. Wiilka Haaland ayaa xalay tole markaas isku 10 gool ay ahaayeen, laakiin Haaland Paris buu u socdaa, waxaa ku qasbaysaa marka in shabaqooda uu soo taabto. Gnabry ayaa la tilmaamaya habeenkii xalay tole isagu inuu yidhi London weli kamaysan zuulin inay tahay mid gaduudan, oo xidigii hore kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa kooxda magaalada London ka dhisan ee Chelsea London Annaga ayaa ka talina bay leeyihin. London Blue waaye meelaha markaasi iyagu ka joogjoog waayeen. Arsenal hadday iyaga xataa ku iman waayaan, si dadban bay kugu imanayaan, markaas bay ku xasuuqayaan. Wiilkoodii hore xalay toole marka meel buu saaray naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Blues Chelsea. Haddaba waxaa la tilmaamayaa wiilkan 24 jirka isagu bandhig cajiib inuu ka sameeya, islamarkaana isagu laba gool ka dhaliyay. Bayer ayaa la tilmaamaya 2017-kii. Marka Bayer ayaa la xasuustaa weliba in Tottenham inta u tageen toddoba gool iyagu uu kusoo xaaqeen. Marka Arsenal iyadu marka xilciyaareedkan waxa waaye waa maqan tahay, laakiin wiilkooda ayaa xaadir u ah. Sidaas waa ka badan tahay Arsenal, maxaa yeelay wiilkooduba hadduu joogo iyagu London ay leeyihiin, wiilkoodu afayeen uu yahay, maxay iska haystay Champions League iska ciyaara, baahi uma haysa. Marka wiilka xalaytoo la yidhi London weli kamaysan zuulin inay gaduudan tahay, si weyn baa loo ammaanayaa. Xitaa Gary Lineker isagu wuxuu yidhi waa wiilka mid fantastic ah, wiil aan la soo helaynin. Mid wuxuu yidhi isagu ninkan Serge Gnabry isaga ayaa ka talinaya London, ma jiro xiddig kale oo sidaasi samayn kara. Mid kale wuxuu leeyahay Gnabry waa laacib cajiiba, malaha Arsenal way u shalaynaysaa sababo ku aadan iibinta xidigan. Mid kale wuxuu leeyahay Arsenal markii uu joogo waxaa la yidhi asigu maaha mid fiican, West Brom buu aaday, waxaad tidhaahdeen isagu waa flop, maantase London ayuu ka talinayaa, isaga ayaa maamulaya, markastuu yimaado wuxuu doono ayuu ka samaysanayaa. Absolutely waa fantastic ayaa leeyahay Gnabry. Marka sida ayaa loo amaanayaa. Alphonso Davies xitaa marka la yidhahdo gool isagu uu caawiyey canuga kuwa Chelsea xal sida u gal shib iska dhe, haddii laguu sheego dharigaaga ma karayo. Intaana aynu kaga gudubno kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba naadiga kale ee iyadu Bayer xasuuqi ku dhacay Blues. Aanu nimaano garoonka San Paolo Stadium, garoonka koonfurta wadanka Talyaaniga, mid ka mid a kulamadii ugu adkaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Napoli. Dries Mertens ayaa la tilmaamayaa Barca inta qaybtii horeba aan laga gudbin oo 30 daqiiqo shabaqeeda ayuu soo booqday, kubad absolutely fantastic ahayd, gool cajiib ahaa, markaasoo isagu la tilmaamayo 30 daqiiqo inta uu isagu istaajiyey ninka la yidhahdo Stegen, uu ugu shubay kubad angle-ka, isagoo halkaas sidaa u dayaya isla markaana milicsanaya ninkii Stegen ahaa. Weliba waxaa la tilmaamaya 49 daqiiqo jaal ayaa loo taagay Busquets. Qaarkood ayaa waxay leeyihiin Busquets maxay tahay waxa la sheegayo? Waanu iman doonaa, laakiin hayga degdegin daawada. Nelson Semedo ayaa caawiyay goolka markaasi isagu barbara ah Antoine Griezmann qaybtii labaad. Weliba waxaa la tilmaamayaa in markaasi Messi jaala loo taagay xalay toole, Griezmann jaala bilaash ayuu qaatay xalay toole. Arturo Vidal ayaa casaan qaatay. Weliba waxaa la tilmaamayaa kulanka soo aadan Arturo inuusan idin ciyaari doonin reer Barcelona. Weliba waxaa la tilmaamayaa Dries Mertens naadiga kubadda cagta Barcelona in markaasi goolka uu ka dhalinaya ka dhigan tahay goolkiisii 121aad, islamarkaana taariikhda naadiga kubadda cagta ee Napoli u dhaliya taariikhda, wuxuuna la simanaya Hamsik oo isagu ah kan ugu fiican taariikhda naadiga kubadda cagta ee Napoli marka laga hadlayo goolasha. Griezmann ayaa isagu dhalinaya goolkiisii ugu horreeyay banaanka koobka UEFA Champions League gurigiisa aan ahayn, macnaha tan iyo bishii Febraayo 2017-kii. Atletico Madrid buu u ciyaaray, Bayer Leverkusen buu ka dhaliyay. Sidaas ayuu ku sameynayaayo, isla markaana Barcelona ayuu caawa xalaytol isagoo matalaya banaanka u baxay, sidaana kooxda ku caawiyay. Waa markii ugu horeysay laba kooxood iyagoo isku qaabilaan wareegga bugbaxda ee 16-ka, iyagoo markaasi wata laba tababare oo cusub. Barcelona, macnaha Barcelona Quique Setien oo cusub ayay ku wata xilciyaareedkan, weligiisuna isaguna heerkan maysa soo gaarin ayaa lagu leeyahay, koox weyn isagu muusan gaarsiininba. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Napoli iyaduna Gattuso in markaasi ay wadatayo. Waxaa la tilmaamayaa Barcelona in markaas iyadu ay ku fashilantay inay guuleysato waa lixdii kulan ee ugu dambeysay ee wareegga bugbaxda. Heerkan marka lasoo gaaro Barcelona oo weliba ay la ciyaarayso kooxaha markaasi Talyaaniga kuma qurux badna ayaa lagu leeyahay Barcelona, kuwa ay ku fashilmaysay lixdii kulan ee ugu dambeysay wareegga bugbaxda ee markaasi la ciyaarayso kooxaha wadanka Talyaaniga ka yimaada. Laba bareejo ayay ka haystaa, afar guuldarna way ka haystaa. Roma ayaa jirtay, Juve ayaa kasii horeysay iyo weliba kulamo kale oo xitaa Milan ayaa jirtay oo laba gool uga soo adkaatay markii ay booqatay, laakiin markii dambe waxaa la tilmaamaya in afar gool gurigooda ay ku badiyeeno iyaga Camp Nou waxa waaye ha ugu tegin. Barcelona ayaa la tilmaamaya qaybtii hore war hal shuud oo gool ayaa ku aadanaa maysan samayn, 70% ayayna kubadda haysteen. Macnaha mushkilad inay jirtay waa dareemaysaano, falanqaynta ayaanu ku sharaxnay waxaaso, laakiin haddana waxaan ka hadlaynaa keliya in markaasi rikooradii laga bartay. Griezmann ayaa gool badan ka dhalinaya koobkii UEFA Champions League sida Suarez iyo weliba ninka Paul Scholes, Gonzalo Higuain iyo Luis Figo. 24 ayuu sii marayaa. Barcelona tababaraheedu 61 sano ayuu noqday. Quique Setien ayaa lagu leeyahay tababarihii 10aad ee markaasi koobkii UEFA Champions League markaas isagu kuwa ugu weyn ee markaasi leeliyay. Ninka Belgiumka isagu u dhashay Raymond la yiraahdo, tababaraha kooxda kubadda cagta Olympique Lyon ee wadanka Faransiiska, ayaa isagu ah kan ugu weyn ee markaasi 71 sano isagoo jira markaasi tartankan leeliya. Marka Quique Setien waa ninkii 10aad ee ugu weynaa wareegga 16-ka marka laga hadlay koobka UEFA Champions League idilba taariikhda.
In markaas isaguna 71 sano ayuu jiraa. Barcelona ma aysan u suuragelin inay guulaysato kulankeedii lixaad oo xiriira oo iyagu wareega bugbaxda banaanka ay u baxaan. Kooxaha Talyaaniga marka laga hadlayo, afar barbara ayay la galeen, inta kalena waa la garaacay. Waxaa lagu leeyahay tan iyo 2018-kii bishii October koobkii UEFA Champions League sheekada markay joogto, waxaa lagu leeyahay gool banaanka ka dhashaa ninka caanka Stegen waxaa ugu dambeysay October 2018-kii Erik Lamela inuu ku sameeyo Tottenham ka tirsan Barcelona. Stegen marka gool baa banaanka laga dhalay xalay tolo. Marka sidaas ayaa ninkii ahaa Dries Mertens. Barcelona waxaa lagu leeyahay marka iyagu banaanka ay u baxayaan way ku dhibtoonayaan. Marka la fiiriyo, hal kulan bay soo guuleysteen sagaalkii kulan ee banaanka iyagu kusoo ciyaareen. Saddex kulan ayaa la tilmaamaya barbare inay soo galeen, shan jugtaa lagu soo hayay, mid ayay soo badiyeen, midna mid ay ka adag yihiin bay heleeno, waa Manchester United. Waa ay ka adag yihiin iyagu, maxaa yeelay sanadaha Manchester United maaha midii hore, midii Ferguson uu waday. Marka Rooney jir wuxuu yidhi, war sanadka laba Champions League baan haysan lahayn buu yidhi. Markaas Manchester United laguma aadin, laakiin Barcelona waqtigaas hadee jiilkii dahabiga ah wadato, ma Barcelona waqtigaa laguma aadin. Quique Setien waa tababarihii ugu horreeyay ee reer Barca isla markaana ku fashilmay kulankiisii ugu horreeyey ee koobkii UEFA Champions League guul inuu gaaro. 1997-dii ayay dhacday sidaasi oo Blaugrana la garaacay, Newcastle ayaan la ciyaaraysa. Markaasoo waxaa la tilmaamaya Louis van Gaal isagu inuu waday. Messi ayaa la tilmaamaya 141 kulan isagu inuu koobkii UEFA Champions League uu ka gaaray. Wuxuu burburinayaa rikoorkii Ryan Giggs, isla markaana laacibkii ugu badnaa taariikhda koobkii UEFA Champions League isagu markaasi haatan haysta. Waxaa la tilmaamaya Barcelona kulamada soo aadan weli inay ka maqnaan doonaan xidiga dhowra. Intaana aanu kaga gudubno koobkii UEFA Champions League iyo arrimihiisa kale ee ku saabsan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona ayaa la tilmaamaya xidiga caanka ee Gerard Piqué in laga hadlay, isla markaana haddii ninkan suurtagal ay tahay isagu ciyaari karo. Wararka ka imanaya Catalonia waxay ku waramayaan xaaladda xidiga Gerard Piqué inaysan aad u darnayn, islamarkaana dhaawacii xalaytole ninkan looga saaray, islamarkaana uu Lenglet bedel kusoo galay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa si weyn uga baqayay haddii ninkan uu isagu ciyaari karin kulanka soo aadan, waana kulanka Axadda ee naadiga kubadda cagta Real Madrid la ciyaarayo. Waa kulan Clasico, kulan aan sahlanayn. Ninka la yidhahdo Alfredo Martinez oo isagu ah wariye ayaa isagu wuxuu ku warramay Piqué isagu garoonka inuu ka baxay, laakiin wuxuu sheegay xaaladda xidigu inaysan aad u darnayn, islamarkaana xaaladiisu ay tahay mid fiican. Wararka waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Barcelona in xidigan ay eegayso, islamarkaana maanta baaris la samey doono. Sidoo kale xitaa tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay tilmaamayaa in xaaladiisu uusan waxba ka ogeyn, islamarkaana ninkan maanta la baari doono, la cadayn doono. Marka wariyaha wuxuu tilmaamaya xaaladiisu ma darna ayuu leeyahay, waana suurtagal isagu inuu ciyaaro. Canugii Ronaldo aabihii ayaa la celiweysnaa, islamarkaana isagu bar ayuu ka furtay marka ama account ayuu markaasi ka samaystay baraha bulshada, gaar ahaan barta caanka Instagramka. Meeqaa lagu gaaray miyaa taqaanaan? Canuga Cristiano uu dhalay, Cristiano Jr, ayaa la tilmaamaya isagu in markaasi 24 sac wax ka yar uu ku gaaray dad ku dhow 1 milyan oo followers, isla markaana aabihii sida saaruuq u ahaa canugan. Marka waa sidaas yo tababaraha kooxda kubadda cagta Man City wixii uu yiri ayaa noo soo socda oo ku saabsano xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Minamino yaa ka dambeeyey mataqaanaa inuu ku biiro kooxdaasi. Weliba Manchester United ma hilmaami doonto xidigaasi. Waxaa taa ka dambeeya lagu leeyahay xidig hore ugu soo ciyaaray Manchester United ayaa ku qanciyay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi Liverpool. Marka taageerayaasha United ma cafin doonaan baa la yiri xidigaas. Shabakada caanka ee Manchester Evening News, Minamino ayaa isagu wuxuu sheegay inuu la hadlay Maya Yoshida, laacibka kooxda kubadda cagta ee Southampton, isla markaana wuxuu yidhi ma weydiinin marka la fiiriyo Liverpool, mana u sheegin, laakiin waxaan u sheegay keliya inay iman doono Ingiriiska, isla markaana hadafkayga inuu yahay Liverpool umaan sheegin. Sidoo kale ninkan ayaa wuxuu sheegay in Shinji Kagawa, waa Shinji Kagawa waa taqaanaan, laacibkii hore kooxda kubadda cagta United, isagu wuxuu ahaa laacib markaasi kasoo hoos ciyaaray Jurgen Klopp waqtigii uu joogay naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Wuxuu yidhi waxaan la hadlay Kagawa, isla markaana isagu hore ayuu Jurgen Klopp uga soo ciyaaray. Wuxuu igala hadlay ninka la yidhahdo Klopp, isla markaana wuxuu sheegay cilaaqad wanaagsan inay kala dhexayso isaga iyo weliba Klopp. Wuxuu ugu yidhi Klopp isagu waa mid kamid a kuwa ugu fiican, isla markaana hadda wuxuu sheegay inuu yahay mid markaasi aad iyo aad fursad uu u haysto xidigan inuu markaasi aadi karo tababarayaasha ugu fiicane ha ka daahin halka aad. Marka Real United canugiinii hore baa idin fidneeyey, macnaha wiilka kaa ayaa ka dambeeya ayaa leeyahay. Arsenal ayaa diyaar u inay iibiyaan xidiga kooxda kubadda cagta madaaficda weerarka uga ciyaara Aubameyang. Daily Mail ee wadankaas England waxay ku waramaysaa Arsenal inay ku fakarayaan Aubameyang inay iibiyaan xilciyaareedka markuu dhamaado. Maxaaba sheekada u dhadheeraata ayaa leeyahay. Gaboneskan ayaa waxaa la tilmaamayaa haddii xilciyaareedkan uu u dhamaado midka kale bilowgiisa in wareer ay geli doonto naadiga, isla markaana hal xilciyaareed kadib heshiiskiisa uu dhacayo. Sidaas daraaddeed ma doonayaan baa laleeyahay in iyagu si bilaash ay ku lumiyaan. Haddii xidiga heshiis uu saxiixo wuu sii joogayaa, haddii Kale xilciyaareedkan waa la diraya, waqti badan kuma luminaya ayaa lagu leeyahay. Adiga Inter Milan ayaa ka mid noqotay kooxaha doonaya xidiga David Linka lagu magacaabo. Inter Milan iyo weliba kooxo kale Yuruba ayaa doonaya xidiga Jonathan David, wiilka la yiraahdo, isla markaana Calcio Mercato ayaa sidaa ku waramaysa. Wiilkan reer Canada ayaa la tilmaamaya in markaasi 22 jirka bandhig cajiiba uu la sameynayo mid ka mid ah kooxaha horyaalka wadankaasi Belgiumka. Naadiga Ajax, Borussia Dortmund, Arsenal, Tottenham iyo kuwo kale ayaa doonaya in bangiga ay u jibiyaan, iyadoo waxaa la tilmaamaya in xidigan ay eeganayso. Markaana ninkan ayaa kooxda doonaysa qasnadeeda ay ku kalifi doonaa 25 milyan oo euro, koox kastoo doonaysana waa la siin doonaa. Unitedna laba xidig ayay safkeeda ka diri doontaa si markaasi u maalgeliso heshiiska Grealish iyadoo ay ku keeni doonto. United ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Manchester iyadoo inay ka diri doonto safkeeda xidigaha Lingard iyo weliba Pereira, oo la tilmaamayo Daily Express iyadoo inay qorayso in labadaas xidig safkooda ay ka bixi doonaan si kooxda loo keeno xidiga la yiraahdo Aston Villa u ciyaara ee Grealish. Waxaa la leeyahay labada laacib heshiiska si loo maalgeliyo safkooda ayaa markaasi laga diri doonaa, booska ayaan loo banayn doonaa si xidigaha sanadaha soo aadan u noqdaan kooxo markaasi kuwo markaasi u dagaalami kara United. Oo nadiga kubadda cagta Napoli ayaa hadda wadahadal la furtay Martinez, markaana Arsenal iyo weliba Chelsea ayaa loo saadaalinayay. Sky Sport waxay ku waramaysaa keedu in haatan diyaar ay u tahay inay si xafidato, isla markaana haatan iyagu aysan doonayn xidiga caanka ah ee iyagu markaa inay diraan oo si bilaash, laakiin 6 bilood ee heshiiskiisu waxba ka harsanba 4 bilood meelaha xilaareedka ayuu ku egyahay. Haddaba Napoli ayaan doonayn xidiga markaas inay ogolaadaan in uu baxo, laakiin si xor ayuu noqon doonayo. Naadiyo dhowr ayaa la tilmaamaya markaasi in eegan doonaan, isla markaana xalaytol waa wiilkii kooxda kubadda cagta Barcelona gool ka dhalinayay. Haddaba Sevilla ayaa la tilmaamaya inay ka mid noqon doonto kooxo dhowra sida Arsenal, Spurs, Atletico Madrid iyo weliba kooxo kale oo doonaya Cucurella. Cucurella waa taqaanaa, laacibka kooxda kubadda cagta ee iyadu Getafe, laacibka oo hadda Barcelona ayaa iskale milkiyadeedu. Waa wiilka Getafe u ciyaara, timaha badan leh, gadaal timaha maaragtay timahiisu ay marka uu socdo madaxiisu sida uu u lulanayo. Ha wiilka marka burukada inay u saarantaad u malayso timaha dhaadheer. Marka laacibka 21 jirka ayaa la tilmaamaya amaha isagu inuu ugu maqan yahay. Barcelona ayaa iskale. Arsenal, Tottenham, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund iyo Borussia Mönchengladbach intuba waxay doonayaan laacibkan inay soo qaataan. Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa marka Sevilla Monchi ninka la yiraahdo agaasimaha kooxdaasi uu doonayo in ninkan safkiisa uu keeno. Haddaba Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester City. Xalatol waxaanu baahinay Zinedine Zidane isagu inuu ka hadlay xaaladda xidiga Hazard, isla markaana wuxuu sheegay Hazard inuu isagu xaaladiisa hubin xilciyaareedkiisa haddii uu dhamaaday in kale, laakiin waxaa hubaala inuusan ciyaari doonin kulankan. Bale xitaa wuxuu kusoo baxay shaxda xalaytool ayaanu sheegnayo, laakiin nadiga kubadda cagta Madrid ayaa la tilmaamaya marka caawa inay wajihi doonto ninka tinta la Pep Guardiola, isaguna Zizou tin meesha ku haye. Haddaba waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya caawa in kulanka aysan saarnaan doonin ninkan oo Manchester Evening News warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi laacibiintu iyagu waxay ahaan doonaan kuwo caawa fursad u haysta markaas inay iyagu helaan kaarka iyagu ku gudbidda, islamarkaana koobkii UEFA Champions League fursad ay ku guuleystaan. Man City waa haysataa buu leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan wajihi doonaa koox weyn, isla markaana aan sahlnayn dagaalkoodu dagaal buu yidhi, laakiin maaha fursaddii ugu dambeysay. Waxaan dhihi karaa buu yidhi kulankan wuxuu noqon doonaa mid aan sahlnayn. Mar wax laga weydiiyey ciqaabta saaran Champions League, wuxuu sheegay shaki la'aan buu leeyahay nadiga kubadda cagta Man City iyadu waxay qaadan doontaa racfaan, isla markaana waan ku kalsoonnaa mas-uuliyiinta naadiga si iyagu markaasi u sharaxeen oo iyagu sababo dhowr iyo qiil ay kaga gudbiyeen xaaladda suurtagalnimada kooxda kubadda cagta City in loo fasaxo. Naadiga Real Madrid iyo Man City ayaa la tilmaamaya caawa 11-ka habeenimo inay iswajihi doonaan, isla markaana lagu kulmi doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Weliba waxaa la tilmaamaya shantii kulan ee ugu dambeysay Real Madrid 2012-kii bishii Sebtembar 18-keeda ayay kulmeeno Real Madrid iyo Man City, 3-2 Real Madrid ayaa ku adkaatay, Santiago Bernabeu ayay ka dhacday. Waxaa la yimid kooxda kubadda cagta City garoonkeeda Etihad Stadium 21-kii November 2012-kii, gool iyo gool ayay Real Madrid ku kala tageenoo Champions League ayna ka tirsanayd. Weliba waxaa la tilmaamaya 26-kii Abriil 2016-kii Abriil ay ku kala tageen ciyaar Itixaad ka dhacday Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta Man City. Sidoo kale 4-tii May 2016-kii gool iyo waxba Real Madrid ayaa ku adkaatay ciyaartii ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa haysata laba guula iyo laba barbara. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyada markaasi Man City ayaa la tilmaamaya laba guul darra iyo laba bare iyaduna inay haysato. Casemiro ayaa isagu waa laacibka ugu halista badan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Madrid, mana jiro laacib isagu la mid ah ee sidoo kubadda u joojin kara isagu u joojin kara. Haddaba Madrid ayaa la tilmaamaya xidiga ugu weyn ee markaasi ka maqnaan doona isagu inuu noqon doono Eden Hazard, isla markaana waxaa leeyahay Man City dhankeeda waxaa ka maqnaan doona xidiga Raheem Sterling. Muddo kadib waxaa la tilmaamaya xidiga Gareth Bale isagu in lagu arki doono shaxdo, isla markaana suurtagal ay tahay. Raheem ayaa suurtagal ay tahay isagu inuu ciyaaro, laakiin uma badno, maxaa yeelay ninka isagu dhaawac ayuu qabaa, waana loo baqayaayo walow isagu la tababartay. Sané ayaa la tababartay, xitaa laguma soo bilaabi doono ayaa laleeyahay. Ugu yaraan Sané xitaa waxay noqon doontaa mid keydka uu ku jiri doono, balse waa la ogaan doonaa suurtagalnimada xidigaha markaasi caawa Usoo dooran doona macalinka kooxda kubadda cagta ee City, Pep Guardiola. Sidoo kale macalinka Zinedine Zidane ayaan sahlanaan doona caawo, isla markaana doonaya in isagu uu dilo rajada kooxda kubadda cagta ee Man City, isla markaana koobka UEFA Champions League naadigan 13 jeer koobkan ka haysata ayaa waxay doonaysaa mar kale sanadkan saaladaha caleemasaarka inay ku noqoto. Sidoo kale Saaruukh Madeira ayaa hogaamin doona kooxda kubadda cagta Juventus, wiilka Champions League, wiilka isagu cishqir u hayo koobkan ayaa la tilmaamaya caawa Lyon inuu wajihi doono. Shantii kulan ee ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Lyon iyo Juventus, November 2deedii 2016-kii Juventus iyo Lyon gool iyo gool ay isla dhaaf wayeen, Champions League ayuu ka tirsanaa kulanka. 18-kii October 2016-kii Lyon iyo weliba Juventus, Lyon ayaa guuleysatay, Champions League ka tirsanaa. Europa League-na labadii kulan ugu dambeysay, Abriil 10keedii 2014-kii, 2 gool iyo gool Juventus ayaa ku guuleystay. Ciyaartii Lyon gurigeedu iyaduna waa la garaacay, gool iyo waxba ayaa lagu garaacay, Juventus ayaa ku garaacday, Europa League ayuu ka tirsanaa kulankaasi. Unitedna waxaa la tilmaamayaa iyadu in heshiis ay la gaari doonto toddobaadkan ayaa laga hadlayaa. Toddobaadka inta lagu guda jiro ayay Grealish heshiis la gaarayaan, sida ay samaysay Chelsea oo kale heshiis ayay la gaarayaan ayaa lagu leeyahay xidiga Grealish oo kooxda kubadda cagta Aston Villa kabtankeedu. Isla markaana waxaa la tilmaamaya 45 milyan oo ganiga sterlinka inay kula heshiinayaan, isla markaana xidigan ay ula wareegaan. Sababta ugu weyn ee hadda heshiis ay ula gaarayaan, isla markaana sheekadu aysan Euroga kadib marka uu suuqa furmo uga dhigeen, waxay tahay naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ka baqaysa ayaa lagu leeyahay marka Euroga la galo in xidigan markaasi lacagaha uu dalbanayo iyagoo ay korto mushaaraadkiisa iyo weliba lacagaha kale xidigan lagu iibinayo oo suuragal ay tahay sare in loo qaado. Taa ayaa lagu leeyahay United waxay soo dejinaysaa in isbuucanba iyagu ninkan ay dalab ka gudbiso, islamarkaana ay naadiga Aston Villa kala heshiiyaan, sidaasina ay usoo gabagabayso heshiiskan, marka uu furmo suuqa kala iibsiga xilciyaareedka cusubna si toosa uga mid noqdo oo xidig United isagoo ka tirsan, sida Xakiim hadda uu yahay Ajax uga tirsan, laakiin haddana marka uu furmo suuqa kala iibsiga oo xilciyaareedka uu iman doono magaalada London. Haddaba naadiga kubadda cagta United sidaas ayaa lagu soo waramayaa oo kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Aston Villa ay kala heshiin doontaayo. Markaas sidaa isbuucan ayaa lagu leeyahay heshiiskiisu way soo gabagabayn doontaa, iyadoo ka baqaysa halista Euroga kadib, maadaama xidigan uu ka qayb galayo oo booska markaasi boos uu ka heli doono shaxda Southgate Euroga. Bandhiga cajiib haddii uu ka sameeyna qiimihiisa sare ayay markaasi u kici doonaan, wayna ka baqaysaa United. Marka arrintii ku saabsanayd Busquets ayaan idiin sheegaya. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona xalay tole Busquets wuxuu ka qaatay jaalle, macnaha wuxuu ka dhigan yahay kulankii hore ee iyadu Champions League uu ciyaaray naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigaas jaalle ayuu ka qabay. Xalay tole jaalle kale ayuu qaatay, laba huruda ayuu qabaa. Waxay noqonaysaa marka in kulanka soo socda isagu uusan ciyaari doonin, macnaha lugta labaad ee ka dhici doonta Camp Nou Busquets la'aan ayay Barcelona ciyaari doontaa. Sidoo kale ma ciyaari doono Vidal. Messi hal jaalle ayuu qabaa. Haddii iyadu lugta labaad ee markaasi Camp Nou ay ka dhici doonto isagu jaalle kale u qaato, kulanka xiga wuu seegi doonaa. Caawa natiijadu waan arki doonaa, saadaalintaadu muhiim ayay noo noqon doontaa. Fadlan commentiga hoos tag oo saadaalintaada noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.